Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad fiicantiin. Anagana alxamdulilah inta aad nala jeceshiin. Mar kale soo dhawaada. Waa xikmadihii yaryarka ahaa ama sheekooyinkii gaagaabnaa. Waxaa jiro kalluun, nooc kalluun ah, kalluumada ka mid ah ama malayga ka mid ah oo la yiraahdo Nile perch. Kalluunkaas dhirir ahaan marka uu badda uu ku jiro waa 6.6 fuud, culays ahaanna waa 200 oo kilogram. Isla kalluunkaas marka bannaanka loo soo bixiyo oo la geliyo weel biyo in lagu shubo la geliyo, ama sida dhalooyinka maaragtay ee iskuullada ama xafiisyadoo kale dadka ay sharaxaad ahaanta ay u dhigtaan biyo inay ku shubaan, kalluunka yaryarka ay ku ridaan, culayskaas aad aragteen iyo dhirirkaas aad aragteen, dhaladaas yarta marka lagu shubay inta dhalada ay tahay ayuu jin ku noqonayaa. Waa la yaabaysaa, soo maaha? Yacnii 200 oo kilogram, dhirir ahaana 6.6 fuud, in mataqaanaa meesha lagu rido uu kujin noqonaya. Haddii weel weyn lagu rido, weelkaas weynkuu kujin noqonaa. Haddii weel yar lagu rido, weelkaas yarkuu kujin noqonaya. Yacni tusaaleyntan waxaan usoo qaatay, mararka qaar waxaa dhacdo in bi'a aad joogto ay dadka aysan aqoonin qiimaha aad leedahay, yacni qiimaha aad leedahay, waxqabadkaaga, kartidaada, yacni kuuma arkayaan cidda aad tahay. Soo maadan arkin mararka qaar inay dhacdo qof yacni qiimo badan bulshadeeda ku dhex leh, laakiin markuu meel kala tago oo dadka aysan garanaynin wuxuu yahay, waxay kasoo qaadayaan qof aan waxba ahayn, yacni qofkaas khatarta ahaa ama la yaqaanay ama bulshada qaybtaas uga jiray ama saas ahaa. Waxaa dhici karta meel aan laga aqoonin marka uu tago in qiimaha qofka dadka halkaas jooga aysan garanayn, ay say rabaan ay ula dhaqmaan. Micnaheeda maxaa ula jeedaa? Haddii dadka qiimahaaga aysan ogeyn, inta ayaga ay kaa ogyihiin ayay kula, inta ayaga ay yani ay kaa ogyihiin ay ku arkaan oo garaadkoodii aqligooda uu siinayo ayay kugula dhaqmayaan. Laakiin adiga waxaas waad ka weyntahay. Dabcan waxaaba dhici kartaba in aad tahay sida kalluunkaas oo kale, haddii aad bannaanka aad u baxdo in halka aad joogtid ka badan wax ah in aad samayn karto, oo qiimahaada ay dhici karto dadyo kale in ay arkaan qofka aad tahay iyo shakhsiga aad tahay iyo waxqabadkaaga. Marka waxaan ku leeyahay, haddii lacalla aad u aragto inaad ku jirtid dhaladaas oo kale, laakiin aad rabto inaad noqoto isla malaygaas ama kalluunkaas haddii badda la geeyo ama badda lagu daayo 6.6 fuud noqonayo, culays ahaana 200 oo kilogram noqonayo, weli waqti ayaa haysataa. Waa bixi kartaa, waana samayn kartaa. Mar walba oo aad dareentid meel inaadan waxba aadan ka samaynin, ama aad dareento dadka halkaa aa wada joogtaan in aysan ogeyn qiimahaaga, waa laga gedistaa, meel kale ayaa la aadaa oo sida badda oo kale maaragta malayga ku jiroo kale aad ugu koraysid oo qiyamkaaga iyo sharaftaada dad aqoon u lehna ay mataqaanaa ku arkayaan. Marka waxaan ku dhihi lahaa, ma waxa aad rabtaa weli meeshaas aad ku dareemaysa cadaadiska in aad sii joogto, mise waxaa rabtaa sida malaygaas oo kale inaad noqoto oo badda aad gasho oo aad korto maskaxiyan iyo caqliyan iyo weliba noloshaada inaad isbedel aad ku samayso? Marka waxaan ku dhihi lahaa, waa ka weyn tahay dhalo in lagugu rido oo dhaladaas keliya aad ku ekaato. Marka waxaan ku dhihi lahaa, bannaanka u bax, wax badan ayaad qabsan kartaa, waxaadna aadaa meel qiimahaaga ay dadka garanayaan. Hana hilmaamina, haddaan nahay reer Konza, dhulalka weli waa idiin haynaa. Gacmo furan kusoo dhawaada.
Ma ogtahay in haddii 5 sano ka hor maanta aad ka iibsan lahayd dhul magaalada casriga ee Konza ee dalka Kenya, keliya $3,000 uu maanta dhulkaasi ku goyn lahaa $8,000? Wow, waa kororka badan 200%. Haddaba tagta daaye timaada qabo oo ka faa'iidayso fursaddan u gaarka ah maalqabeennada mustaqbalka dhow ee aan ku hayno oo nagala soo xiriir +25 47 23 37 00 79 ama +25 47 26 62 74 41. Ka faa'iidayso wacan.